Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gizeel hooyadeede. See tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, annaga waa fiicanna. Haddaan shaqo ka imaado. Maxaa idin weydiiyey? Hortani waxaan isleey waa duqowday. Maamooyinku suuq malahana isleeyahay, suuq male. Ilee maamooyinku waa guursadaa. Yaa maamooyinka ma la guursadaa nimayaho? Bal iisoo sheega. Waxaa arkay maamo yaro la guursadayoo taash loo xirayo, saas loo kala wado, saas oo oday yar saa u wadato. Ya yaa badana walle. Reer Soomaaliya waa ilbax. Reer Muqdisho ma aragti? Dadkan dhinacan Soomaalida ka imaaday balaayada waa kaaga horeeyaan, masaajidka waa kaaga horeeyaan, tuugnimo waa kaaga horeeyaan, ilbaxnimo waa kaaga horeeyaan, caqli waa kaaga horeeyaan. Yaa maama Malayko miya la dhahaa? Talo magaceed muxuu ahaa? Malayko miya? Malayko, Malayko waxay tiri, ma aqaani, maama yaroo la guursado oo taash loo xiro oo dhubuq dhubuq, maana iga qurux badanta? Anigan hooyada Giseel hooyadeed ma iga qurux badanta? Ma iga qurux badanta? Anna waxaan rabaa oday yar. Yaa waaba xishoonayaa. Dadkan dhinacaan ka imaaday sujuuga maaragtay iyo dhinacyadan iyo waa iska reer baadiyo. Annaga naagta haday 50 gaarto waxaaba lagu leeyay waaba maamo. Yaa bal maamada yarta odayga saas u wado, saas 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 ka siinay. Oday yaraa rabaa anigana. Maxaa u xishoona? Ayadaba ma xishoonin, ayadaba ma xishoonin. Taash baa loo xiray, odaygii yaraa meelaha wadwato. Anigana waxaan rabaa oday yaroo aan guursado, dal iyo dabad meel kasta ha jooge. Maxaa aniga wejigaan haddaan makeup mariyo maxaaba imaadaa la yiri wax sas skinka tay ka dhigo, baasha skinka tay ka dhigda oo dhargaraysanayaa. Halkaan tay baan ka dhigi, halkaan tay baan ka dhigi. Aniga waxaan jiraa 85 jir, nin 70 sano jiraa rabaa. Wiil yar ma rabo. Allahayka Allah, allahayka Allah. Wiilashaan yaryaro timaa hoosta xirxiiray maaragta ma rabi, ma rabo kuwaas maaragta. Allahayka Allah, oday 70 jir aan aniga doonaya. Dadkan dhinaca Muqdisho ilbaxe, dhinaca Muqdisho hala iiga raadiyo. Yaa dhinac Soomaali degta maaragta Muqdishadan yaa waaba dad naftooda biimeeya marmar, soo ma ogi? Waa dad khatar, wax kasta iyagaa looga imaada. 10 jirkay uureeyaan, maamooyinkaa guursado, waxay dhaafaan maaya dadkaas, ilgeelay liqeen. Waa dad ilbax. Maxaa u xishoona aniga keligay sariirtan keliga u jiifana habeen kasto oo qabowgu ii dila onlay? Waa duqowda, 80-aa jirta. Maxaa faray geliyani? Hala ii raadiyo Soomaaliye. Waxaas waa ceeb. Maxaan ku hadlay? Yaa bal gabadhayda ninka guursada duu irko soo ila yaabi maayo, soo caalamka ila yaabi maayo. Yaa xishoon maayo. Maama Malaykaba ma xishoonin. Maydaan ka liita? Ayada kama liita. Ma iga qurux badanta? Ma iga yarta? Isku facun baana aniga iyada, isku fac, isku fac baana. Yaa wiil yar ma doonayo. Allahayka Allah, wiil yar ma rabi. Oday 70 jir oo isku tuntay oonan naag lahayn. Naagta hadday ka dhimato waa iska caadi, laakiin naag qabo ma rabo, ma rabo wax naag qabo ma rabo. Asaa naag soo furay oo ilmihiisa dayacayna ma rabi. Ya aniga 50 sano aan garoob ahay, 15 jiraan ku guursaday, Gizeel besaan dhalay. 30 jirna ninkayga waa iiga dhintay. 50 sanana waan jiraa hadda. Maya, 50 sanaan garoob ah, 80 aan jiraa. Oday 70 jir ah oo Soomaaliya ku dhashaa rabaa. Wiilasha yaryaraaba maamooyinka guursaday, mise waxaa wiilasha yaryaraas ka guursaday? Bal wiil 40 jire, 30 jir, 30 ka yar waaba cunug saqiire iyaabuu noqon karaay. Bal ha lasoo raadiyo, bal commentiga bal waxa aragtaa hala iisoo raadiyo. Maamadaasaan ka liita? No, kama liito. Yaa maamadaasaan ka liita? Maamadaasaan ka liita?
Wajigan habeenkan see yeela? Ayadu maxay marsatay? Bal hala iisoo weydiiyo waxay habeenkaas marsatay. Taash waa loo xiray, keeg afkaa loo geliyey, waa u jeeday. Wejiga oo duqduqa maxaa marisay dhe? Bal hala iisoo weydiiyo wajigan maxay marisay. Wajiga waxaa la yiri koolla halka looga soo qaad, halkaasaa lagu dhejin, kan halkaa lagu dhejin, indhahan kasaa loo fidin, makeupaa dhac lagu siin, cirada wax timo la gashtaa jiro waan gashan. Aniga qurux badan ma qurux badno. Sankaana waxbaa sas loogu sameyn, afkaana rooseeto waxa la dhahaa saas loo marin. Reer baadi ama weligayba rooseeto ma marsan. Rootesadaasan saa u marin, indhahaana indhakuul baan dhac ku siin, wajiga koolla tay looga dhigi. Biiga arooska soo dhow yahay, bubuc baan marsan. Wajiga saasuu noqon. Bubuc markaa marsado wajiga waxaa la yiri buc, indhahan godka soo galay. Shaqada waan iska dhaafay. Haddaan odayga helo bil baan isbaanin. Subag idaadaa la marsadaa, subag idaad baan marsan. Beriyaa waxaaba socotaba naagaha haddaad la hadlaysan gacmaha xididada talow lugahayga xidida ma leeyihiin. Naag gacmaha iyo lugaha xidid ku leh ha guursaninaa la yiri. Xididadaas lugaha subag waxaan gelin, subag idaad baan dhex gelin. Mid oo dhinacaan Hargeysiya joogto oo dhehayso caloosha ka dhaashtana waa arkay, oo calooshta ha laga dhaasho dumarow dhehaysayna waa arkay. Calooshan ka dhaashan, lugaha subag idaad baan gelin. Noloshay bubuc ma marsan, bubuc baan marsan. Wajigaanan feereen, koolaan ku dhadhejin. Chineska yaqaana, Chineskan u tegi, maqaarkan xag u ridi, kan xag u ridi, kan wuxuu iga soo saara. Maama Gizeel waaga 15-ka jirka ahayd oo barbaarto isku leen jirtay, barbaarto kuwa geela raaca markaan saarka tagno waddada ii istaagi jireen. Yaa waxay ii istaagi jireen waddada. Indha deeraa lay dhihi jiray, indha deero. Indhihii waa kaa goday galeen, yaa kasoo bixin. Intee duqnimada lagu daaweeya? Hoogayoobo oday Soomaali joogo 70 jir, oday Soomaali 70 waa oday bakti. Wax toddobaad dhalinyaradii waxay noqdeen uf. Wixii lagu sheegi jiray maxay ahaayeen? Dalaq hee, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal wiil yaroo wax bartayoo Soomaaliya joogo, 40 jir, odayga 70-ka sano waa ka noqday. Islaanta odaygay guursatay meeqo sano u jiro horta? Odayga xoogaa oday habarta, laakiin romantic-ga iska dhigaysa xoogaha wax baa ka qaldan. Aniga maalinka taash la ii xiro oo wajigan la feereeyo oo koolo lagu dhajiyo, dhabarkan duqnimadana maxaan ku toosiyaa talo? Dhabarkan sas laga dhigo, waxaan noqon bahal romantic-go waagii Gizeel aabaheeda i guursaday aan saan ahaan jiray oo Chinesku koolla iigu soo. Maalinka ani arooskayga waxaan aadaa bukiyeerka oo Chineskan aada, wajiga dhac, cirada dhac, indhahan godka gali dhac. Maama Maleyko inaan meel saaro waay. Midoo kaleo gabadheesa ku dheys, "Maama Maleyko baa la guursadee," bay dhehaysa. Meherkaygana meher 100,000, 100,000 waxaan ku falaa? 100 gram maba rabo, 100 gram anaaba haysto. Oday besaa rabaa oo maxram ii noqdo, xajkaa isla aad oo markaan shaqada ka imaad lugta ii masaajeeyo ayaan rabaa. Gizeel ninkeedana iga qariya, waa sodoh baan ahay. Gizeel ninkeeda hadduu i arko waa ceeb, waa ceeb. Annaga wadankeena habartu hadday 50 gaarto inay guursato ceeb, yaa ceeb caleyka waay. Iska guursana, maxaa iga galani? Maamadaasaa wada noo furtay. Maamooyinka lugaha xanuuna dha, lugaha masaajiya, soo yaaca, ku yaacad odayaasha, soo yaaca, soo yaaca odayaasha, ku yaaca. Wajiga isku kogay, koolada ku dhedhejiyo, Chineska u taga. Maxaa aniga iga gala? Maydaan ka liitaa? Kama liito. Marka taashka la ii xiro oo la isoo qurxiyo ma arki doontiin. See you arooskayga oo Chineska tay ka dhiga wejiga.